Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo ka duwan kuwii hore. Waa mid abaalmarina, waa mid aanu maanta waxaan soo wadiyo weliga yaaweyn. Daawada, in badan baanu ku dirnay oanu kugu niyayay share-ta oo aanu ku dirnay, aanu like-ta aanu dirnay, aanu commentiga aanu dirnay, subscribe-ta website-ka annaga weliba noo dheero annagu nidhaana soo akhrista. Intaba markii ay naga aqbaleen dhowr qof oo abaalmarin naga mutaystay ayaanu yaa magarte ha noqon baanu nidhi. Markaa maanta warbaahinta Alool halkan waxay la fadhidaa abaalmarin. Halkan waxaa ku jira, daawade, waxaa ku jira mobil cusub oo hadda aanu garka ka saarayno. Waa Samsung Galaxy S, waa brand new weeyaan. Waxa aanu raacinaynaa, daawade, galkiibuu ku jiraa, saasaan kusoo diraynaa. Waxa kale aanu halkan ku haynaa Farxiya, iyadii baanu haynaa maanta. Maanta iyadii ayaanu haynaa, daawade. Waxaanu intan usoo tabaabushaynay dhowr qof oo aanu barnaamij u qabanayno si ay uga qayb qaataan. Kan miisku iga buuxiye, hoos baan u dhigay. Waa hagaag. Halkan afar shan number baan ku hayaa, daawade. Shan number waa kow, one, waa two, waa three, waa four ya iyo five. Okay, tuguna maxado tan iyada halkan ii geli, waa tii aan dadka kaga qorqoranayay wixii kala akhbaara. Ko daawade, number one, number two, number three, number four, number five, mid walba hadiyad gaara baa ku jirta. Mid waa zero, midna waa $1000, mid waa $100, midna waa ku cesho oo bakhtiyaa nasiibkaa loogu celinayaa qofkaas. Waa hagaag, aan soo qabto, daawade, numberka halkaa uu ku qoray. Idinka laftigiinu waad na soo wici kartaan. Laba qof oo keliya baanu u ogolahay in ay ka soo qayb qaataan barnaamijka maanta. Inta kale waxaa iska leh dadka aanu soo xulanay. Waa hagaag, Khaalid Maxamed oo jooga dalka Maraykanka ayaa ah qofka koobaad aan soo qabanayo, sababtoo ah Khaalid wuxuu ka mid yahay dadka mar walba noo firfircoon, iyagu istira na hagaajiya. Marka annana maanta ayaanu garanay inaanu hagaajino. Waa hagaag, Khaalid aynu wacno. Ma oga inaynu soo wacayno Khaalid. Khaalid ma oga. Waynu wacaynaa, waynu kaga farxinaynaa insha Allah. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Khaalid Maxamed miya?
Ha.
Khaalid Maxamed, waxaa weeye warbaahinta Alool.
Oh my God.
In badan ayaa Ayaanu
Oh my God. Oh my God, bakhtiyaar nasiibkii wada sheegay odhanay.
Bakhtiyaa nasiibkii waa inaad hadda adiga
Come on.
Waa inaad nambar qabsataa, Khaalidow, inaad heshay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ka soco.
Dee bakhtiyaa nasiib weeyaane. Horta u kaadii nambarka, nambar qabso. Markaad nambar qabsatid ayaa waxay kuu soo baxa aynu eegi doonaa, Khaalidow.
Siciidow, adiga iyo TV-ga Aloolba aad baan idii salaamayaa, waana ku xidhanay page-kiina. Waxaana rajaynayaa mar haddaan nasiibka ku soo baxay inay inta kalena Allah subxaana watacaala iisii fudaydin doono. Numberka ilaa imisaan qabsanaya? Waa mise ani number baan qabsanaya?
Mayo walaalo, waxaad qabsanaysaa 1 ilaa 5 inta u dhaxaysa, hal nambar qabso.
Okay, da'daydu 30 bay gaadho, number 3 baan qabsanaya.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn. Waayahay, nambar 3 baad qabsatay.
Haa.
Daawadayaal, Khaalid waa daawade, waa qof nagu xidhan oo nala socda. Inaan bakhtiyaar nasiib qabanaynay ogaa, laakiin annagu hadda aanu kaga farxinay oo aanu kaga qayb gelinay. Waxaanu helay, daawade, waad aragtaan baan filayaa halkaas. Khaalidow, nasiibkaaga maxaad u malaynaysaa inuu noqon karo?
Siciido, waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. TV-gii oo aan daawan jiray oo aan maanta nasiib u helay inay soo wacdaan already, intaasaaba igu filan, alxamdulilah. Waxaana rajaynayaa kolley wax farxad geliya.
Khaalidow, wuxuu noqday $1000.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Lambar 3 wakaa halkaasuu ku qoran yahay, dadkoo dhan way arkayaan.
Aad baan uga xumay, TV-ga gaaraan wadaa kuma jiro, marka waxaan isku dayayaa insha Allah inaan barnaamijkana si live u daawan doono biidni illahi tacaala.
Aad iyo aad, Khaalidow, fariinta ayaad noogu soo sheegi doontaa halka aanu kusoo hagaajinayno.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan salaamaya bulsho weynta TV-ga ku xidhanna. Waxaan leeyahay farxadda waa ila qaybsanaysaan Alool TV.
Maxaad kunkan maxaad ku samayn doontaa, Khaalidow? Maxaa ugu weynee aad ku isticmaali doontaa? Ma nala wadaagi kartaa?
Runtii Siciidow, de waa wax farxad oo aniga soo galay. Waxaana rajaynayaa in dadka danyarta ah ee dalkeenii jooga in aan anna u sii diro oo bisha daciidda ayna soo haysa dhalinyarta agoonta aan kaga farxiyo insha Allahu tacaala.
Noo soo sheeg halkaan ku hagaajinayno insha Allah. Khaalidow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa daawada.
Salaamaya Alool TV iyo daadiyayaashiisa, salaan aad iyo aad u qaaliya. Aniga iyo reer Atlanta, Georgia, waad salaamayna insha Allah.
Waayahay. Kaas wuxuu ahaa Khaalid. Hala yaabin waxaan soo wadiyo webiga yaa weyn caawa horaan u idhi. Lacagtan midda kale, daawada, waa lacagtii aad adigu nala samaysay, maaha lacag intaan meel kale ka keenay aanu halkan gelinayno. Lacagtan adaa nala sameeyey. Marka maadaamaad adigu nala samaysay, waxaanu waa intii aanu qaadanay in baanu in qayb kaga soo celinaynaa daawadayaashana, maadaamay yihiin dadka dee lacagtan noo sahlay oo la-aantiin aanaan waxba noqon lahayn. Marka number 3 meesha uu ka baxay. Okay, waxaa hadhay 1, 2, 3, no, 3 ma jiro, 1, 2, 4 iyo 5 ayaa hadhay. Waa hagaag, aan waco, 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 aan waco. Haye, waxaan wacayaa Maryan Faarax Axmed baan wacayaa oo iyaduna ah daawade aada inoogu xiran. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maryan, soo maaha?
Mhm.
Walaalo, halkaad joogtaa horta?
Walaalo, waxaan joogaa Sanaag. Maxaa dhacay?
Walaalo, TV-ga Alool, warbaahinta Alool ayaa bakhtiyaa nasiib qabanaya. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka nagu shafray in ay ku xidhnaadaan. Dadkii markaa aanu soo xulay ee aanu jeclaysanay in ay nagala qayb qaataan bakhtiyaa nasiibka ayaad ka mid noqotay.
Haye.
Marka walaalo, bakhtiyaa nasiibku waa nambarka 1 ilaa 5. 3 waa la qaatay, waxaa bannaan 1, 2, 4 iyo 5. Hal nambar qabso.
6 miyaa la qaatay? Lambar 6?
Haa walaalo, waxaa bannaan 1, 2, 5 iyo 4.
Okay, 2.
Labaad qaadatay. Waan ka xumahay daawadayaal, inaad halkaa ka aragtaan baan rajeynayaa. 2 wuxuu noqday waxba, waxba ayaa laba uu noqday. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, Maryan. Daawade, midhkaa aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay daawadahaas nasiibkiisa. Laakiin insha Allah daawade, xilli bisha dambe iyo mar kaleba waad ku soo noqon doontaa insha Allah. Nasiibkaaguna inuu kan kaga wanaagsanaado ayaanu kuu rajeynaynaa.
Markaas waa hagaag. Bakhtiyaa nasiibkan sidaanu sheegnay aynu u tirino horta ninkii Khaalid Maxamed lacagtiisii. Khaalid wuxuu yihi 1000 waa yahay, aynu tirino kow. De waxaan de ingiriiskiisana waxba looma tiriyo, moogta, sidan waa anti sharaf weeyaan, moogtahay. Waa yahay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Waayahay Khaalid, intaa weeyaan sax, qiyaastaydaaba wacnaydba. Waa hagaag daawade, Khaalid lacagtiisii halkaasaynu u dhignay. Haddaba daawadaha kale aynu soo qabanaynaa waxa weeye Foosiya Cabdi Maxamuud. Aynu Foosiya soo qabanno insha Allah, aynu soo qabanno Foosiya in ay sax tahay. Waan ka xumahay, kuma jirto hawada Foosiye. Wala Foosiye Cabdi Maxamed soo maaha?
Yaa walaal.
Foosiye Cabdi Maxamed soo maaha?
Halo.
Walaalo, warbaahinta Alool ayaa bakhtiyaar nasiib qabanaysa.
Sax, waan gartay walaal.
Bakhtiyaar nasiibkii maadaama tahay dadka ku xidhan aad ka mid tahay, waanu kaa soo qeyb gelinay. Waxaa nambaraa la qabsanayaa, nambar walba waxbaa hadiyad baa ku jirta. Waa nambar 1, 2, 4 iyo 5 ayaa bannaan.
Sax.
Nambarkaa mid qabso, nasiibkaaga inuu kuu wanaagsanaado ayaanu kuu rajaynaynaa.
Sax.
Sorry, labo kuma jiro, labo waa la qaatay, sorry. Waxaa bannaan oo keliya 1, 5 iyo 4.
Ayaa 4 baan qabsada.
4 baad qabsatay, 4 waxay noqotay ku cesho. So waxa bannaan 1 iyo 5, 1 iyo 5 ayaa mid bannaan yahay. 1 iyo 5, Foosiyay, mid qabso.
Okay, number 1 baan qabsaday.
Lambar 1, wow, lambar 1 wuxuu noqday nasiibkaagu xabad dhala ah oo mobil ah oo Samsung ah. Wakaa daawade ee nasiibkaaga ka waran, Foosiya? Ma faraxsan?
Aad baan runtii wanaagsanay walaal.
Warbaahinta Alool inaad ku xidhan tahay iyo in aad share garaysid, inaad like garaysid, runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Sax. Miyaa barnaamijyadiina iyo waan ka helaa koley oo waxyaabahan aadka u xiiseeyey ku jiraan, markaas anaa jecel markasta inaan la socdo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Fariinta noogu soo sheeg sida aanu kuugu soo hagaajinayno insha Allah.
Aye, insha Allah.
Waa hagaag, hal nambar baa hadhay. Halka nambaree hadhay waa number 5, wuxuuna ahaa $100, laakiin hal nambar bakhtiyaa nasiib ma galo. Marka bakhtiyaa nasiibkeena saasuu maanta ku egyahay barnaamijkeenna bakhtiyaa nasiibka oo uu ugu nasiib fiicnaa ninkii Maraykanka joogay Atlanta, magaciisi maha uu iga baxsaday. Inantii Sanaag joogtayna aan uga aadaan uga xumahay inantaas. Inta aynu barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba ammaano Allah.